Waxyaabaha quluubta hagaajiya ee qalbiyada markaa waxa weeyaan hagaajiya waxaa ka mid ah inaynu leenahay cibaadaad sir ah oo alle mooyaane subxaanahu wa tacaala cid kaloo ogsooni aanay jirin. Ma soon sunno abaa, ma qur'aan habeenkii uu akhriyaabaa, ma salaatuleyl habeenkii uu tukadaabaa, ma duca si sira markaa u ducaystaabaa, ma sadaqad markaa si sira u bixiyaabaa. Si sira inuu u ducaysto oo si sira cibaado inuu leeyahay oo markaa ay u qarsoon tahay waa waxyaabaha qofka qalbiyadiisa quluubta hagaajiya weeye, ikhlaaskana u dhow iyo niyad samaanta iyo daacadnimada. Waana siduu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cibaadaad sir ah habeenkii buu tukan jiray mugdiga madow. Ooridiisii Caaishaa ka warrantay marar badan oo axaadiisteeda marka ay ku sugan tahay inay habeenkii marar badan la kulmi jirtay, mararka qaarkood isagoo tukanaya in markaa waxa weeyaan ay gogosha ka baadi dooni jirtay. Oo waata tilmaantay Caaisha inay gogoshii taataabatay oo ay tiri malaha rasuulka Ilaahay waaba maqan yahay. Markaasa waxay tihi cagaha gacantaan ku dhuftay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan oo cirbihiisu ay ishayaan oo ducaysanaya. Yaa subxaana Allah, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jannada darajada ugu sarraysa loo ballan qaaday ayaa habeennimo gelin dambe guri maqsin keliya oo weliba madow sujuudsan oo ooridiisi markaa waxaweyaan ay gacanta ku taataabatay gogoshii oo ay ku dhufatay cirbaha ku dhufatay isagoo sujuudsan oo ducaysanaya: allahuma acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsi hana'an calayk anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Yaa subxaana Allah, halkaynu maanta inaga joognaa? Baaraka allahu fiikum. Maqsin quruu ku jiraa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa maqsinkaa madow ee Caaisha ay ka warramayso. 5 maqsin iyo 6 maqsin iyo 4 maqsin, guri qoys waliba intaasu haysta. Waa inaynu yeelanaa maqsin uu qofku gaar u ah oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala kula xidhiidho, uu Rabbi subxaana wa tacaala kula faqo, oo uu ku cidlaysto, oo uu la keliyoobo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa, Rabbi subxaana wa tacaala baryadiisa. Waxyaabaha quluubta hagaajiya ka mid tahay. In badanna waa ku dardaarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu daabu asaalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun can alithm wamadraatun lidaa'i cala aljasad. Qiyaamu leylka laazima buu rasuulku yuri alayhi salatu wasalaam. Habeenkii inaad tukataan laazima oo joogtaysaan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala, Ilaaha boqorkaabaa loogu dhowaadaa, dembiyada ayaa lagu dhaafaa. Waa saalixiinta dhaqankooda buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Saalixiinta iyo dadka wanaagsan rag iyo dumarba dhaqankooda weeye, xanuunada waaweyna jidhkaa lagaga ilaaliyaa, saasuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha qulubta hagaajiya weeye.